Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Facebook waa idin salaamaya meel baa joogtaan. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo maxaa la dhahaa isoo noqod wanaagsan oo mar kale iyo sheekadeena idin dhaha. Ilaa idinka idinma sheekeyn jirin, qolo kale aan u sheekeeyaa, sorry, oo halkaas joogta luuq halkaas oo YouTube la dhaho. Marka maxaa la dhahaa, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlaan rabaa oo maxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaan la hadlo gabadha akhlaaqda xun baan rabaa inaan la hadlo oo maxaa la dhahaa ka raadisa, maxaa la dhahaa, qof baa wuxuu soo qoray haddaay toole ha iska caytantee, ma iska daysid, waa walaalkeeda, ha iska caydee. Walaalkaa lama caayo. Walaalkaa haddaa wax ka sheegaysa mar baa wax laga sheegaa, mar ma aha oo laba ma aha oo saddex mar, saddex mar ma ahan, afar mar, shan mar caa mar baan arkay iyadoo maxaa la dhahaa madaxweyne Deni saaran oo caayaysa oo macnaha si shaqsi ah xitaa dhehaysa kan reer hebel maaha, reerkaas waaye, kan kaas maa, kan ma aha. Haddii qofka walaalka xitaa hal mar maagaysid, hal mar haddaa gacal cunaysid, hal mar baa la maagaa, khalaas waa laga haraa. Laakiin markaa maalin walba saarnaato, anu ma aqaan dee boyfriendkaaga hadduu kusoo faray iyo haddii kale ma garanayo, laakiin maalin walba inaad saarnaato madaxweynaha Puntland waa lagaaga fiican yahay. Wax fiican ma aha inaa qori dable nagula wareegta, ma aha. Qori dable xaafadaadii baa soo gelisay oo soo ololisay. Annaga ma rabna inaana ololisid, hana ololinin. Marna waxaad taagan tahay meesha la dhaho Boosaasaa taagan tahay, marna waxaad taagan tahay Garoowaa taagan tahay. Haddii aad halganka aad sheegaysa uu dhabkaa yahay, meeshuu halganku ka jiraa joogi lahayd. Intaa faraha madoobaysa soo marsatay baad waxaad soo fadhiisanaysaa khalqi khalqullaahi, markaasaad qof caayaysaa oo sharaftiisa u gafaysaa oo wanaagiisa u gafaysaa oo wuxuu dadka walaalihiisa eheliyadiisa u qabtay u gafaysaa. Qof baa xitaa wuxuu sameeyaa markuu guulaysto caytama. Adigoon weli guulaysan baa caytamaysaa, adigoo weli dadkaagii banaanka yaalaan baa caytamaysaa, adigoo weli helbi u baahan baa caytamaysaa. Dadka dadka ha ku dirin. Dad baa dhibaataysan oo dhib haysta oo dhibkaas raba inay walaalahood wax la qaybsadaan oo walaalahood ay caawiyaan. Adigu marka dadka gacalkooda ha cunsiinin oo dadka dadkooda ha ku dirin, sababtoo ah dadka markaad madaxweynahooda maalin walba cayda, maalin walba markaa usoo fadhiisato, waxaa la yidhi jirkiis lahaysta jirida kama qoslo. Adiga haddaa idaada haysatid oo haysatid boyfriend wax walba ku siinaya haddaa haysatid, dad baan haysan, dad baa dhibaataysan, dad baa Garoowe ilaa Boosaaso yaacsan oo qaxooti ah oo maanta magaaladoodii la garaacaya. Haddaa wax u tarayso, meesha gabdhuhu taagan yihiin baad taagnaan lahayd. Gabdhaha Laascaanood dhexdeeda jooga oo farahu marxeen, marna say dhar u dhaqayeen, marna hilib u shiilayeen, kuwaasaad dhex taagnaan lahayd, kuwaas dhexdoodaad wax ka ahaan lahayd. Halganka aa sheegaysa hadduu dhabkaa yahay, halkaasaa joogi lahayd. Halgan ma haysid ee niikaa haysaa. Marna waxaad joogtaa Boosaaso, marna waxaad joogtaa Garoowe. Dadka qoriga dabkale kala dhex bax. Qori dable oo aa ololinaysa annaga hana soo gelinin. Horgalad baa tahay, horgalad. Qofka markuu horgal yahayna akhlaaq ma laha. Ninkii afka ka uburinayo Xamar joogay baa ku soo diray, iyo wiilkii qaarka sare u dheeraa, qaarka sare u weynaayo, Cabaas Madani lalahaa baa labadiinaba ninka Xamar joogaa idin soo diray oo la dhaho maxaa la dhahaa, Tima Cadde la dhaho, oo afka labada qowlal ka uburinayay. Adiguna intaad noo soo fadhiistaad adoo labada qowlal ku jeexan yihiin madaxda caayaysa. Akhlaaq yeelanaya, akhlaaq ma lihide. Meeshaa joogto haddaan joogi lahaa waxbaa arki lahayd, laakiin ma joogo. 5000 miles, 6000 miles baan kuu jiraa. Akhlaaq iyo edeb yeelo, madaxdana noo nabadgeli oo ammaan noo sii. Jirkiis lahaysta jirida ka maalba markaa Siciid Cabdullaahi caayaysid, naaya Siciid Cabdullaahi naagaa la dhashay, dad baa la dhashay, ehel buu leeyahay, walaal buu leeyahay, ilma adeer buu leeyahay. Haddaa xitaa gacal cunaysid oo aawo waxuun ka sheegi lahayd, maalin waa lagu qaadan lahaa, laba waa lagu qaadan lahaa, naa saddex, afar, shan, lix intaa soo fadhiisata, faraha cilaan soo marsata, bax soo marsata, na soo dhex fadhiisanaysa sidii kobrihii oo saa nooga dhex qaylinaysaa oo saa noo xaganaysaa, ummadda saa u diiranaysaa. Naayaa edeb yeelo. Halganka meeshuu ka jira waa taqaanaa. Halganku Garowana ma yaalo, meeshaa ku wareegaysa oo Boosaas ahayadoo BS nama dhex yaalo. Halganku Laascaanood buu yaalaa. Halkaa tag. Dadkana dadka ha ku dirin, dadka ehelka ah oo dhibaataysan dadka ha ku dirin. Siciid Cabdulaahi maxaa la dhahaa, Garowe markii laga baxo ilaa Boosaas ehelkiisa gacanta is haystaan, waana dadkii saa sacabada ugu goglay dadka Laascaanood ka soo qaxay. Anigaan kula hadlaya, cid iga maal yar ma laha. Hal guryo five bedroom baan Qardho ku leeyahay. Dad Laascaanood kasoo degay baa markay yimaadeen intaan ka saaray $250 dadkii ku deganaa baan dejiyey. My mom, hooyaday, saddex bay Qardho ku leedahay, saddex guri oo wallaahi aan been sheegeyn, saddexdaba dad kasoo qaxay baa degan, maxaa dhaha, Laascaanood. Waxaasoo dhan inaanu sheegano ma aanan rabin, laakiin adaa naga keenaya oo akhlaaq xun oo edab daran. Naayaa edab yeelo oo gacalkayaga ha nagu dirin, ha nagu dirin gacalkayaga. Dadkaanu caawinayna ha nagu dirin, dadkaan wax tarayna ha nagu dirin, dadka walaalahaya ha nagu dirin. Maxaa la isdhihi karaa markaa sidaa u hadashidnaaya? Waxaa la isdhihi karaa ma la qabaan dadkeedu, ma la qabaan 33da meesha jooga oo maxaa la dhahaa guddiga ah, ma la qabaan isimadu? Waa ognahay neysa kula qabin, laakiin akhlaaq ma lihid. Labadaa dibnood baa ka waalantay, afkaan biijada ahoo labadaa qawlaloo ku jeexmay, ma aqaan anuu qaadi waxaa cuntee. Edeb yeelanaya, afkaaga hanagu soo kala qaadqaadin. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil weligiis horgol ma noqon.
Horgalad baa tahay. Naagta keliya oo iyadoo Laascaanood joogta laga shakiyey baa tahay naya, oo dadkeedu ka shakiyeen inay horgalad tahay, sababtoo ah horgalnimaa kusoo qaangaartay. Qofku hadduu horgalnimo kusoo qaangaaro, horgalnimadii buu raadinayaa. Waxay tiri, aniga Saciid Cabdulaahi Deni, aniga Saciid Cabdulaahi Deni waxaan ku dirnay miyaa ogtihiin? Maxaa isu keen keeni karaa adii Saciid Cabdulaahi Deni? Xagee iska arki kartaan? Xagee iska soo gaari kartaan? Wakhtigaa dadka simay. Gabar yaroo dibjirada baa tahay oo horgalnimo kusoo qaangaartay, oo meeshaa horgalnimo iyadoo horgalad ah Somaliland ka timi. Edeb yeelo, qoriga dab kale nagala dhex bax. Ummadda Ilaahayna ha caayin. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil weligii horgal ma noqon. Horgalad baa tahay. Nimankaa horgala lahaa, laakiin naagihii baa horgalo yeeshay. Unfortunately, naagihii baa horgalo yeeshay. Marka horgalnimadaada meel bay ka shaqaynaysa, waa ka timi meeshay ka shaqaynaysa. Puntland dhexdeeda kama shaqayso. Waxay tiri, maxaan dhahaa, lacag haddaan lacag u baahanahay, waraysigeeda ku jirtay, haddaan lacag u baahanahay Somaliland baa aadla. Waxaa la qaxanqaxayso oo la waalanayso oo aad rabto waa lacagtii. Puntland lacagteeda horgal lama siiyo, mid naagana lama siiyo, mid nina lama siiyo. Puntland lacagteeda wadooyin baa lagu dhisaa, cisbitaalaa lagu dhisaa, dadkaa wax loogu qabtaa. Because horgal anagu wax ma siin karno, sababtoo ah waxaan horgal wax loo siinayn, anagu dee aqoonsi ma ku raadinayno, baadna kuma bixino. Sidaa ma garanaysaa? Haddaa leedahay, maxaa la dhahaa, waxa isaga darsamay gabadha, waxaa isaga darsamay hartigii iyo maamulkii baa isaga darsamay. Labay kala yihiin. Harti waa kuwa Laascaanood jooga oo dagaalamaya oo meesha jooga oo ku jira. Maamulkana waxa u haya Dhulbahanta u haya oo maamulaya oo madax u ah. Haddii dagaalka la geliyo, haddii la joojinayo, harti oo dhan waa ku dhan yahay meesha. Kan maamul wey, maamul Puntland la dhaho weye. Qoriga dab kale kala dhex bax, ha isku dirin dadka. Madaxdooda shaqo kuma lihid. Halgan baa tiri, waxbaan sameeyaa, halgan baan ku jiraa, hawl baan ku jiraa. Waa taqaanaa halganka meeshuu ka socdo. Halgan ma rabno. Boyfriendkaaga every 6 months hal mar u imow, laakiin halgankaaga ku jir meeshaada aad. Salaamu calaykum. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Gabadhaasaan usoo galay, intaasaana leeyahay. Dee waxaan leeyahay, walaalay, nagala dhex bax shidada aan ugula jirto, nagala dhex bax. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay, videogana laagta saara, naagtaasna iga gaarsiiya, edeb iyo akhlaaq ha yeelato. Bye, salaamu calaykum.